Waa 10 Cashay joogto, maxay soo hayn weyd?
Cambaaraynaya. Dee ma imika hoose iyadu ma joogto.
Oo hadday joogto, sow cidda wax suuro gelisaan sawdaga kuu sheegnay maaha? Xad beentay u sheegaysaa.
Idaacadda wax suuro gelisay ifan hadday suuro gelinayn, yaa dirsaday? Meena xukuumadda u shaqaynayn?
Ayo.
Meena xukuumadda dadkan aad sheegaysaa?
Muwaadiniin bay ku shaqaynayeen.
Oo muwaadinimada iyo xukuumadda.
Adigu waxaabadu ku nidhi xilligii Ingiriisku yidhi waxaa qaadataan dharkii shaarkii African dresskaa qaata, ee habeenkii la ballamay ee magaada jartay ayay la mid ahayd. Inta yare waxoogaaga yare Habari Horis bari iyo soo raaceen waxoogaa Maxamed Ciise iyo in Araba iyo waa iska sidii uun sheekadu. Wallaahi midh isma bedelin, midh isma bedelin. Maantana sidii oo kale Kenya ka dhacday.
Mucaaradnimada caawa saa u taqaana horta adigu? Balqeex mucaaradnimada saa u taqaanid.
Mucaaradnimada waxaan u aqaanaa in la toosiyo xukuumadda iyo marba iyo
Wixii ay ku saxsan tahay in lagu taageero, wixii ay ku khaldan tahay in laga toosiyo, soo ma?
Qarannimadana la ilaaliyo, sidaa dee ka dhacday Kenya oo kale.
Laakiin adigu mucaaradnimada iminka taawad ma aha dee. Xukuumadda libteedii iyo guusheedii baad cid kale u aadanaysaa oo munsabadaysa.
Inagu maynaan Doodayna miyaad waraysa baan ku cadowgii gudaha iyo kii dabaddeed noo midoobay annaga.
Hadalkiisi maxaa kaaga baxay?
Gaadhigii ba iska bixiyey horta.
Gaadhigu waa kay?
Gaadhigii dee loo haystay.
Ma aqaanay horta, su-aasha iga jawaab. Anugu gaadhigaa iyo dee ciddii ku lahayd unbaa ku lahayd adiga.
Marka maxaad noo soo doonaysaa doonada qor? Gaadhigii ma iska bixiyey?
Dee gaadhiga maanaa ku lahaa, maxaad ii weydiinaysaa?
Hadda maxaa?
Anigu su-aal baa dee ku weydiiyey, ninkaa hadalkiisa ma dhegaysatay? Maxaana kaaga baxay?
Dee anigu waxaan ku yidhi gaadhigii ma iska bixiyey, ila wadiga dee la ordaya.
Dee weydii isaga intaad garaacdo, waxaad ku tiraa gaadhiga ma iska bixisa.
Cid kale noo sheegtay annaga. Wuxuu yidhi adiga aabaha baa tan iyo tooba soo gubaye, Tawriid iyo Injiil iyo Furqaan iyo Sabuur tule lagaa waaye, tusbaxaagu baadariga waa tacallinkiisiiye, taagnina lahayn iyo agoon buu ka taajireeye, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalla buuri.
Ninka sabab dhalinaysa hadda waa xildhibaan xasaanad lehoo maamuus lehoo 25,000 oo qof dooratay.
Hadduu xasaanad leeyahay, Daynka lagu leeyahay muxuu isaga bixin waayey? Haye, 20,000 oo cod baa la siiyey. 20-ka kun ee cod waxaa loo siiyey inuu Somaliland ay noqoto sida xidigtaas oo kale. Dowladdii intuu orday orday oo soo xiiqay ayuu boqorkiisii ku meeraystay oo saa ugu galgasha. Haye, markaasaad leedahay hebel bacaynka inaad qarisaabay ahayd, inaad qarisaabay ahayd, waxbaad iskala soo orodaa kaaga yiri.
Oo maxay warbaahinta u qarin weyday? Anu miyaa sheegay? Isaga warbaahinta soo istaagay.
War wuxuu doonahaysa soo istaagay ninkii oro waxaad soo weydiisay inuu gaadhigiis ka bixiyey.
Waxba soo weydiin mayna, meesha iskaga kacniyo.
Waar naga tagtay adiga dib hanoogu imane ka yar horta xagaa ka keenteen maanta aad noo keentay?
Anoolan soo weydiiyey. Celaasha baatay, waxbaanu ku weydiinaynaa, cidlaad iska jaaqaad war naga horkaca, waxbaa noo sheegay.
Horta marka hore qofka soo hubtay waxa uu yahay aad weydiinaysa aad hor keenayso.
War adu hubso adigu. Halkani waa Cirjira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadaad nooga barateen. Cali Ismaaciil Carab. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka baarlamaanka. Qoladiini kulmiyeen oo idinkii beryahanba dee qaylinaya lahaa madaxweyne waana bahdilay, waana ceebeeyey, cid lama kulmin, madaxweynihii kaluu laayahay. Bal ka waran, qac ma idinka yeedhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallim tasliim. Marka hore waxaa fiican inaad ogaato waxa ka socda meesha.
Maxaa ka socda de?
Waxaa ka socdaa waa la isugu soo gurmaday, mucaarad iyo maxaafid waa la isugu tegey. Markii ay wafdigii madaxweynaha ay waxba u socon waayeen, ay dirgan waayeen, ay dhaqaaqi waayeen.
Waar mucaarad idinka ahaa, idinkuna waa idinka ku qaylinaye.
Ii yarkaadi adeer, waa ti la isugu soo gurmaday.
Haye.
Bixiyoonsiye ey nin lahaa horta meesha ninka wanka ka qaatay ee meesha furay ee sujuugii la hadlay ee wax kala laalushay ee cid walba siiyey ee meel walba u kacay. Horta waxaa la yidhahaa ninka waa nin Arab, waa nin duulka Arab ka tirsan oo Cabdullaahi Dhakaar baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Cabdullaahi Dhakaar waa nin iska sujuuya.
Waa gartay.
Laakiin waa ninay ku weyntahay Somalilaannimadu.
Oo muwaadin ah. Waa gartay.
Iyo isaaqnimada lafteeduba.
Waa gartay.
Waa la isugu soo gurmaday. Looma kala hadhin. Waa la midoobay, xoog baa lagu furay safaaradda iyo madaxweynahana xoog baa lagu arkay.
Ma
Waxaana la isticmaalay lacag khayral caadi ah oo intii loogu talagalay in ka badana.
Marka ma dowladda Kenya xoog lagu muquuniyey baad naga dhaadhicinaysaa?
Adigu maya, waxaa lagu muquuniya farsama dee. Wixii loo midoobaa saasoo kale ay noqdaan. Marka kale, qaybta labaad waxaa gurmadka ugu weyn sameeyey labadinoo gara ah.
Waa garta.
Oo dirnimadu dee shaqaysay oo Kenya dambaaba. Labadaa nin baa ka qayb galay hawshana, iyagaa dhameeyey. Ninkii Muuse Cabdalle ee diyaaradaha lahaa ee Faataa Bakhla ahaa ee waxaa ka sheekeyn jiray, ninkaas waxba qaban waaye. Wilson Airport buu ku beeraysta.
Waa kii ninka Muuse Cabdalle?
Waan waa nin diyaarada kule meesha ee dhegeyso.
Waa garta.
Oo berri oran jiray Maxamed Siyaad Baraan ka soo qaaday meydkiisii ceelka la yidhaaho Lagos, Nigeria oo ku geeriyooday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Ayaa horta markii horeba u yeedhay Ciro.
Waa garta.
Isaga iyo wasiirka biirooga u yeedho. Horta intaa kamay fogeyn. Halkaa waxaa ku sugayey 200 oo qof oo Muuse Cabdallah baa airportka u fadhiyey. Diyaarad, laba diyaaradood oo ka dambeeyey oo Muuse Cabdallihina waa ka daba baxeen. Waxay tageen baashii Nairobi bay ugu tageen. Madaxweynihiiba waa la waayey, waa la baadi doonay, waa la soo helay. Markaasaa loo tegey. Halkana dee waxa weyne kama dhicin odhantii, wax weyn baa ka dhacay, dee sawir baa lagu galay dee meesha.
Waxaan aad leedahay waa la iskugu tegaya, ciddana ay fududaysay iyo ciddana se ma waxa weeyaan waxaad iska mala awaalayso, ilan xukuumadda qorshay ku socotay, safaarad baa meesha laga furayey.
Haddaa maadaa joogay meesha.
Meesha safiir baynu ku lahayn marka horeba, nin Barwaalin la yidhaahdo, weliba reerkiina ah. Muxuu ka shaqaynayay isagu?
Wuxuu ka shaqaynaya cidi waxba ma ogeysin, waa laga duldegay uun.
See looga duldegay?
Balaq balaq bay noqota.
Ma safiir iyo madaxweynihiisi baad imika leedahay ismamay warhayn?
Wax allaale waxa war iska hayeen ma jirto. Warkaa watii lasoo xaqiijiyey wey.
Xagee laga soo xaqiijiyey?
Tunto.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan hadda markii ay meelaha door isu tageen ama Isaaq isu tageen, dee way muquuniyeen nimankii Daarood ee meesha joogay iyo Hawiyii lacagta faraha badan bixiyey ee dowladda Kenya waalay ee balaayada u sheegay ee warbaahintii Kenya laaluushay ee meel walba u kaxeeyey ee dhabaandhabka dee dhabaandhabka geystay.
Waa garta.
Inta laga daba tegay baa baktiga laga dhiga. Mar meesha nimanka Isaaq markay isu tagaan saacada ay adigu ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood wixii ka badan hadday sii wada joogaan, waxaa laga baqaa yoomalqiyaamuu dhaco gebigoodaba.
Laakiin meesha iskugu tagaan.
Nufiqa fi suuri nafkata waaxida oo lagu afuufo masuurka meesha.
Waa garta.
Ciidankii ina Nuur Fadalmeeye.
Waa de kuwa dagaalka soo galay dee, iyo Ciga Mey, Ciga Muuse iyo ina Nuur Fadal iyo maxaan ku dhahaa meeye raggii. War waxaan ku ihi meesha nimankii Habari Hores cuntun bay doonayaan meel alaala meelay joogaanba.
Waa garta.
Wallay ka tahay iyo bille macal waxaa loo yeedhay gabadhii joogtay Uganda ee lacagta lahayd, milyaneerka ahayd ee Cali Siciid ayaa qori, maxaan ku idhahdaa, haluu male bay sii jeedin weydi. Adeer, meesha hadalka in runta laga sheega wey. Meesha waxaa isku laba rogay Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Ninka 100-ka geela bixiye waayo 100-ka cagaa ku kala soconaya ninka bixiye wada Habar Jeclaha.
Ee ayay siiyey.
Wuxuu Celu siiyey markuu guulaystay ee uu dee sidaa isugu laba rogay. Waxa laala wixii Daarood iyo Hawiya macmaceel kabaasaa ula dulmaray. Aadhe weligeed ba horta wuxuu saa ahaan jirtayoo iyadoo dhankaa bari degtoo boqola mooyaane. Alla Ilaahay burgaa yeelateen bahamagaalowe, ballankii Allah nagu furteen waana baqateene, buluujaba ee karin boodhe baad nagu banayseene, wataa bidhaantiiyo naftooba nagala baydheene, boog baa ku noqoteen Isaaq meerka kaga taalle. Barqa weer dhacay geelashoo booqa laga qaaday, berbereeriga raacdada haddii boga la soo gaadho, ninka baha xabuushadarka baadha diriirteeda basarkii Qurayshiya sidii badarda faalleeye buy. Rag waa baro, rabbina waa bare, belena waa u joog. Weligood bay Habarmagaadla cay ka ahaayeen, weligood, weligood, weligood bay Habarmagaadla cay ka ahaayeen.
Ka Habar Magaalada waa Arab iyo Habar Awal iyo Habar Yunis.
War Ma aha adeer, soo bara nimanka Habar Awal la yidhaaho.
Yaanay Habar Magaalada ahayn?
Aamine Sheekh Yuusuf Kaynuun baa dhashay.
Haye.
Magaciisa horta wuxuu tilmaamayaa eeg marka hore. Ciwal maxaa la yidhahdaa? Qofka markaa hooyadii dhimato, aabihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa?
Agoon.
Markii hooyadii dhimatana?
Raje.
Ciwal baa la yidhahdaa, laga yidhahdaa galbeedka.
Waa gartay.
Magacana waa Ciwal, waa kii rajaygii weeye.
Imika waxaad leedahay habar walba habar magaalo kuma jirto.
Waynaanay ku jirin baan xaqiijinaya anigu.
Arabna kuma jiro miya?
Arab kuma jiro.
Haye, habar magaalo markaa Habar Yoonis baa u daysay.
War waa Arab Sheekh Saxaaq, nimanka kale waa nimanka daala ku aasan kawladii ma
Ma taariikhda keligaa samaysata caawa nooga sheekeynaysaa mise waa wax jiro oo xaqiiqa baad nooga sheekeynaysaa?
Ayuub iyo Garxajis baa ilmaha barmagaadla ah kawladii. Muxuu dee sameeyaa Arab? Weligood iyo allahood iyaga isagaa waday oo magacu samaynayey. Maanta tiyoo kalaa dhacday markuu gaalku buuggii ku dhigay sida bidaa iibsha ay ficilka baasiyaha wada nala biraamaysay ee talada sida ceel burqada bowda laga saaray iyaroo dhankaa beri degtoo boqole mooyaane layla burgaa yeelatay maamagaalo burgaa ma taqaanaa marka hore. Wallaahi taariikhdu inay soo celisa, taariikhdu waa tii teedii kowladii halkaasay Garxaj soo dhalina waxay cunaan bay doonayeen. Marka waxa weeye waxa weeyaan taariikhdu iyadaa dib isu soo celisaa. Maanta wax badan baa kala caddaaday kowladii. Weligeed baa nina cunto doonan jiray, nina magaca ku dagaalami jiray kowle. Marka waxa weeye waxaba yaa ugeeyey dee? Waa baarlamaaney, waa madaxweynaha, waxa weeye waa safaaradii la furay. War waxaan ku idhi meesha waa lagu guntaday nimankii haba waa taa markii ina bixiyo siibay baa meesha lagu kala dareeray oo keliya, inta kalema soo gaarin.
Libta iyo
Iyo ninka Arab.
Libta Iyo guusha war ii kaadi bal.
iyo ninka Habar Jeclo.
Libta iyo guusha.
Iyo labada nin ee Gare Horta waa Shantaa nin.
War aniga Garre iyo waxaan ciddadan ka sheekeynaysa ma garanaye.
War Garre hadda annaga naqaanay adeer edaab yeelo.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadday guul soo hoysanay iyadaa qaadanaysa magaca iyo libta.
May soo hoysi?
Hadday guuldarro soo hoysana iyadaa lagu cambaaraynaya.
Waa 10 Cashay joogta, maxay soo hayn wey?
Dee ma imika hoose iyadu ma joogto.
Oo hadday joogto sow cidda wax suuro gelisaan sawnaga kuu sheegnay maaha, xad beentay u sheegaysaa.
Dee cidda wax suuro gelisay ifan hadday suuro gelinayan yaa dirsaday? Maana xukuumadda u shaqaynayn?
Ayo.
Maana xukuumadda dadkan aad sheegaysaa?
Muwaadiniin bay ku shaqaynayeen.
Oo muwaadinimada iyo xukuumadda.
Adigu Waxaabadu ku nidhi xilligii Ingiriisku yidhi waxaa qaadataan dharkii shaarkii African dresskaa qaata, ee habeenkii la ballamay ee magaalada jartay ayay la mid ahayd. Inta yaree waxoogaaga yare Habari Horis bari iyo soo raaceen waxoogaa Maxamed Ciise iyo in Araba iyo waa iska sidii uun sheekadu. Wallaahi midh isma bedelin, midh isma bedelin. Maantana sidii oo kale Kenya ka dhacday.
Mucaaradnimada caawa saa u taqaanaa horta adigu? Bal qeex mucaaradnimada saa u taqaanid.
Mucaaradnimada waxaan u aqaanaa in la toosiyo xukuumadda iyo marba iyo
Wixii ay ku saxsan tahay in lagu taageero, wixii ay ku khaldan tahay in laga toosiyo, soo ma?
Qarannimadana la ilaaliyo, sidaa dee ka dhacday Kenya oo kale.
Laakiin adigu mucaaradnimada iminka taawad ma aha dee. Xukuumadda libteedii iyo guusheedii baad cid kale u aadanaysaa oo munsabadaysa.
Inigu maynaan Doodayna miyaad warayso baan ku ihi.
Dee haddaad jawaab khaldan i siiso soo ku odhan maayo kulama doodayo.
Waan adeer, ma buuraan fuulay anigu mise jidgooyaan galaa? Ma buuraan fuulay, ma jidgooyaan galay?
Maxaa buurta maxaa keenay?
Ma meel baan istaagay? Ma dad baan laayey? Ma qaar baan madaxa iskaga taagay? Waxaad ka hadlaysaa waa maxay? What are you talking about? Bal ii sheeg waxaad ka hadlaysaa.
Waxaas de waa wax laga soo gudbiyey, taasna anu kuma weydiin imika.
Maxaa laga soo gudbiyey?
Dee waxaad ka sheekeynayso cid waliba way leedahay xumaan iyo samaan. Muuse Biixi Cabdiba dee waa ninkii ciidanka qaranka soo jebiyey buu ahaaye og keenay. Soo og maydaan keenin idigu?
Maanaan keenin.
Yaa keenaa hadda ciidanka qaranka og?
Waxaa noo midoobay Somaliland iyo Soomaaliya noo midoobay.
Maydaan Somaliland ahayn idigu?
Somaliland iyo Soomaaliya noo midoobay baan ku uri. Cadowgii gudaha iyo kii dabadda noo midoobay annaga.
Waa gartay.
Dee saasaa ciidanku kusoo jaba. Midna buurtuu noo galay, dee midna xaggaasu nagala dagaalamayay. Ma labaan isku kari karnaa markaa?
Dee maamul xumadiinu baa keentay in laydin midoobo, xitaa haddii laydin midoobayba aan taadaba ku raacay.
Markeenina adigu laba mid yaal, ama iwarayso ama halka soo fadhiiso oo xukuumadda u hadal. Ila imika waxaagu waa doode, maaha dee waraysiya.
Maya, anigu wax saxa sheeg un baan ku leeyahay.
Dee waxaa saxadaa adigu qalin iyo buug kusoo qoraa ii keen, ila qofba sibuu saxda u yaqaanaaye.
Marka adigu saasaa saxda u taqaanaa?
Dee maya, anigu sida aanu aqaana intaad dhaafto. Iminka waynu is wareysanaynay, wixii Kenya ka dhacaynu iska wareysanaynay daada. Marka dee adigu waxaanad waday kala garan.
Dee adaa ka baxay. Anigu mawduucaygu wuxuu ahaa madaxweynaha iyo waxqabadkiisa iyo wixii madaxdii uu la kulmay. Markaasaad bahamagaado iyo Habar Yoonis iyo nimanka raacayo waxay kala gurtay. Mid adigu ka bixin markaa?
Kama bixin anigu. Si wixii jiray baan kuu sheega, sidii wax loo maareeyey baan kuu sheega. In la midoobay oo dabad iyo gudaba laysaga yimi markii la arkay in wafdigii madaxweynaha uu guriga Caleyka ku dumay ayaa dee lasoo gurmaday.
Allah Ilaahay
Halkaad odhan lahayd way mahadsan yihiin inaad aniga ijikaarta miyay tahay? Markaa si wanaagsan ba imika xaaladii u dhacday.
Anuu haddii wax qabad
Hadeeto waa kuwa sawiradii loo fasaxay, waa taa meel iminka madaxweynihii caguhu biyaha la galay. Qof dambe Habaryoonisna arki maayo, walaa Jaamac Gaabuush baanu dib u arkayn.
Waa garta.
Ila anigu madaxweyne waa qaldana kuma odhan. Suqdiid bay dee geliyeenoo way markii hore afduubeenoo ay jar ka tuureen madaxweynaha. Mar dambe ilaw tala reer iguma ogid buu yidhi, ilaw reerka taladiisa iguma ogid buu yidhi. Waxa oo dhan uu sameeyey diyaaradaha dhan ahaa, xitaa ina Jambiir baa loo yeedhay. Bal ka waran ina Jambiir sala ina Jambiirna maxaa doonaysa? Yidhi madaxweynaha ilaalinaya. Bal hadda ka waran wax allaale waxa uu madaxweynuhu kaxaystay waxaa uga muhiimsanayn lahayd ama uga qiimo badnaan lahayd isagoo kaxaysta ninka la yidhahdo Duur. Duur oo keliya ku filaa gebigeedaba, meel walbana marin lahaa. Anigu waxaan qabaa inuu Duur meel walba ka saari lahaa.
Waa garta.
Waxaa Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis iyo balaayo iyo taxaan uu urursaday iyo Cali Siciido iyo maxaan ku idhahdaaye Carabala iyo waa Carabala, waa reer Siciid, waa reer Abakor, waa Sacad Yoonis, waa wax ciilkaadil. Waxaa intuu urursanayey waa badhul bahante intuu balaayo iyo imtixaankaa urursanayey, waxa oo dhan waxaa kaga filaayo keliya Duur, Duuroo keliya kaga filaa.
Waayo, mawduuca haddaynu intaa kaga gudubno, waxaan kale ku weydiinayaa ninkii la odhan jiray xildhibaanka ahaa ee Barkhad Batuun uu hadlay, isaga oo mucaaradkana aada u dhaliilay, xukuumaddana ammaanay. Hadalkiisi maxaa kaaga baxay?
Gaadhigii ba iska bixiyey horta.
Gaadhigu waa kay?
Gaadhigii dee loo haystay.
Ma aqaanay horta, su-aasha iga jawaab. Anugu gaadhigaa iyo dee ciddii ku lahayd unbaa ku lahayd. Adiga
Marka maxaad noo soo doonaysa darada qor gaadhigii ma iska bixiyey?
Dee gaadhiga maalaha ku lahaa, maxaad ii weydiinaysaa?
Hadda maxaa?
Anigu su-aal baa dee ku weydiiyey, ninkaa hadalkiisa ma dhegaysatay? Maxaana kaaga baxay?
De anigu waxaan ku yidhi gaadhigii ma iska bixiyey, ila wadiga dee la ordaya.
Yaa weydii isaga intaad garaacdo, waxaad ku tiraa gaadhiga ma iska bixisa.
Horta idhegeyso, qofku marka uu wax dhaliili karo ama uu wax diidi karo ama uu wax ridihi karo, waxa weeye markuu isagu uu saafi yahay ama dhowdhow yahay. Qof dee 100% ilaahayba ma abuurin, laakiin inuu qofku dhowdhow yahay baa wanaagsan.
Qof walbaa deen lagu yeelan karaa.
Ninka isagoo xildhibaana Boqorkiisii gaadhiga uu damintay, diidey ee ka dhaartay ee yidhi wasiir buu ii diidey ee bixin waayey ee ilaa maanta lagu leeyahay ee bilaysku doondoonayo ee ciidamada ammaanku doonayaan ee la daba socdo ee kaadhkii maxaanku dhahdaye akoonkiisa casaanka la saaray ayaa nalada cid buu dhaliilaya.
Soo ma?
Cid kale noo sheegtay annaga. Wuxuu yidhi adiga aabaha baa tan iyo tooba soo gubaye, Tawriid iyo Injiil iyo Furqaan iyo Sabuur ture lagaa waaye, tusbaxaagu baadariga waa tacallinkiisiiye, taagnina lahayn iyo agoon buu ka taajireeye, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalla buuri.
Ninka sabab dhalinaysa hadda waa xildhibaan xasaanad lehoo maamuus lehoo 25,000 oo qof dooratay.
Hadduu xasaanad Daynka lagu leeyahay muxuu isaga bixin waayey? Haye, 20,000 oo cod baa la siiyey. 20-ka kun ee cod waxaa loo siiyey inuu Somaliland ay noqoto sida xidigtaas oo kale. Dowladdii intuu orday orday oo soo xiiqay ayuu boqorkiisii ku meeraystay oo saa ugu galgasha. Haye, markaasaad leedahay hebel bacaynka inaad qarisaabay ahayd, inaad qarisaabay ahayd, waxbaad iskala soo orodaa kaaga yiri.
Oo maxay warbaahinta u qarin weyday? Anu miyaa sheegay? Isaga warbaahinta soo istaagay.
War wuxuu doonahaysa soo istaagay ninkii oro waxaad soo weydiisay inuu gaadhigiis ka bixiyey.
Waxba soo weydiin mayna, meesha iskaga kacniyo.
War naga tagtiyo adiga dib hanoogu imane.
Noolan soo weydiiyey.
Kan yar horta xaggaa ka keenteen maanta aad noo keentay?
Cilaha shabaatay waxbaanu ku weydiinaynaa, cidlaad iska jaaqaad waa naga horkaca, waxbaa noo sheegay.
Horta marka hore qofka soo hubtay waxa uu yahay aad weydiinaysa aad hor keenayso.
War adigu subso adigu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.